Ma isdilaa? Xaggee isku duugaa? Ya waa ku dilaa u yiriya ninka guriga haysta, ninka guriga ku qoran. Lacagtaydaa weli ku degana. Bishi miyaa dhammaatay? Shalay waxay tiri alaabta bannaanka u dhig. Ma fahamta? Hortiinaan ku wacaa, waa la isdacweynaa miyaa? Socdi heerkaanaa gaartay. Soomaali waxaa qabsata waa ku qursadaan adduunyada Ilaahay. Guriga gabadheeda ii ijaartay, ofiskay wacday. Hadda albaabka maxaa markhaati shahaada ka ahaydeen? Kasaar guriga, alaabta bannaanka u dhig, waa ku dilayna, waa ku dilaah uu yiri. Xaggeen ku iri? Ogaada, tan lagama hari doono, lagama hari doono. Ogaada, qofaan waa ku dilaa iri. Maxaan qofkan isku dhacno oo iimusabitaa? Qofkaan isku dhacno muxuu iimusabitaa? Habeenkii haddaan wacayaa, waaba qofaaba iiriba wac. Hortiinaana ku weydiin doonaa meesha aan ku iri waa ku dilaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Isku soo baxa Dudublow, nasabnimo xumadiina hadday dhace. Waa wacay, dhagaysta, waa kaas. Dulumku weligiis ayuu. Xaggeen ku noolaana aniga? Xaggeen ku noolaana? Xaggeen ku noolaana?
Hi, this is Sudi. I'm currently not by my phone right now, so please call me back.
Waa ku dilaa haw yiri, guriga ka saar. Layskama saara Americo. Lacagtaydaan ku deganaa guriga. Yaa weeragaanga qolkaada loogu tubaraaca saaxiibtay guriga, maxaa aad ugu magaciisi ka bax guriga? Macquul ma tahay? Weliba gabadhaas maxay ugu samaysay? Dad qalataa waxay ii soo dirtay kaniiniyaal, waa la waayay. Warqad guriga boostaha ka dhiganatay, gurigayga ka dhigo. Waxaa iigu yeertaan Shilka Laqe, waxaa iigu yeertaan ninkii ahay lajan oo lajan Xordege, Xordega Bila gabadha la yiraahdo, dadkii dudublihii WhatsAppka ku jiray soo waagii, Nimco Yar, Nimco Xasan, Cudbi Bayraqo, Xaawo Gacanay, asxaabta liigu yeero dadka dudublaha ah. Wallaahi tan inaan loo kala haraynin. Xumaanta heerkaas gaartay waxa aan Socdi ka sameeyaa ay sheegeen. Waa fahantay? Aniga Socdi kuma xadgudbin, mana xadgudbaayo. Waa fudud yahaa las yiri, madaxeere labada fiilaa istaabane, cirkow galaa, waa soo caytamaa, jaanis ku hel. Laakiin aniga Ilaahay wuxuu igu nicmeeyey, qof haddaan eedaynaa, maxay saamaysaa? Waa la gararaystaa. Maxaa saan ii qabatay? Saan maxaa igu kugu kalifina igu samayso? Saan maxaa iigu yeera boqorka ir Samaala aawa eyga eygu dhalana ma dhihi karee. Mar kaasna waxaa waaye shalay asaa Duduble Daar Calasoo, shala Duduble adaa igu qabtay. Abtinimadaada was, inadeernimadaada was. Maanta dhibaatadan igu dhacda adaa shala ka dambeeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adaa ka dambeeyey. Waayo anoo dulmanaaha Daahir tan iigu yeera Daahir Calasow, iigu yeera boqorka. Haddaan isla dhalanay iigu yeera. Haddii Habar Gidiray Duduble haddaa iga qabaweysaan, Habar Gidiray iigu yeera, Xordega Bile, Shilka Laqaa liigu yeero, Maandeeq. Dadkii gabadhaas hortooda ay iga soo wada shalay iyagoo WhatsApp la joogo, ay tiri anaa guri u jaaraya, lacagta keena, ee 10,000 gacanta loogu shubay. Waa idilaahay maanta taagantaa miya? Laa ilaaha ila Allah. Waraa waxaan u malaynaa ahlu jannaan ahay. Ya waxaan u malaynaa ahlu janno inaan ahay. Waxaan u malaynaa ahlu janna inaan ahay. Waayo qofka aniga haddaan isku dhacno waa ka garbaxa, ma dulmiyo, kuma been abuurto. Waayo igu been abuurane. Bal gabadha sadda tiri shalay ninka waca, guriga ka saar, alaabtiisa bannaanka u dhig, shay kama qaadanayaan ku dheh. Waa ku dilaynaa hau yiri. Hala iigu yeero gabadhaas, hala iigu yeero, hana isku soo baxaan. Waxaan wacayaa bahalkii dadki shalayto, Xordega Bilaha loo yeero, Xordega Bile gabadha la yiraa, Xordega Bilaha loo yeero. Wallaahi inaan qof dulmin. Wallaahi markuu qofku i dulmiyana dadka hortiisaan weliba dhahaa sanaysaan maxay ka qabatay? U fariisa maag, iska ka celi. Hadduu gar bixi waayo, hadduu yiraa sorry, waa iga noqotana, caadi waa ka tagaa. Ilma adeeraa, qof wanaagsan, qof dun macaanan ahay, maxaa la ii dhibaateynaa? Maxaa la ii dhibaateynaa? Ilmahaygiyaa dhacdeen, gurigaygiyaa dhacdeen, hantidaydiyaa dhacdeen. Waree inta xabsi dhigteena ilmahayga qaadateen. Ya.
Aniga adduunkan maba liigu talagelin miyaa naxariis inta qof walba u baahan yahay oo bani aadan oo Soomaaliya oo ama qof bani aadana u baahan yahay uma yani uma qalmo? Don't I deserve that? Am I not being human being? Am I not human being? I may not human being? Am I being alien? Maxayawaan baan ahay? Daar Calasow igu yeera kool. Daar Calasow dad kalahow waca. Daar Calasow ha uu iskugu yeero Duduble hadduu leeyahay nasab, hadduu leeyahay ugaas, hadduu leeyahay hantiile, hadduu leeyahay taajir. Waryaa, guri ha la ii gado. Soomaali Maxamed, guri ha la ii gado. Waxaan u qalmaa house in la ii gado, aan qof igu gumaysan dhibaatada aan soo maray. House in aniga maanta la ii gado aan xaq u leeyahay. Waryaa, dadaan soo koriyey, bulshadaan wax ku soo taray, dadaan biili jiray, dad noolnoolaan koriyey, dadaan dhalay adduunkan kusoo siyaadiyey, communityga Soomaalida ka mid ah, dadaan waalid u ahayaan soo koriyey, waalidkeeyaan aan u soo shaqeeyey. Intaan meel fadhiistoon qamro cabo iskama noolaan jirin. Cimrigay qamro ma cabin, cimrigay xumaanay wasaq kuma dhicin. Communityga dariskayga baahidoodaan ka warqabi jiray. Maxay tahay sheekadan? Maxaa saa la iigu galaa? Bani aadan ma ihmiya? Waa kulul yahayoo markuu xanaaqo wuxuu rabo iska sheegaa. Adinkaba waa caaytantiin. Waree, cadaalada idinkaga baahana. Sokora igu rideen, xabsiyaa igeliseen, 7 sana idiin soo xirnaay, sharcigii gaalku isiyaa laga qaatay. Waxaa dadkiina Soomaaliyada wada jiran ee jugta kusoo kacda, psychopathka wada ah, qol TikToka inta imaataan nafis maagtaa, inta hadal xun kaa dhaca lagu soo tuuraa, ama qofka qol kalahaaba intuu ku nacow iska soo kaa tuuraa. Kama hartaan dagaal iyo aarsi iyo cadgoosi beryo. Ma fahantay? Ah, waxaa dhahdiin qolow beri iga soo tuuray, nacalla hooyadiis ku yaal. Anigana sharciga haysataan la iga qaaday, qaladaa la iga qaaday, gaalaa laigu dacweeyey, maxaa gaalaa lagu dacweeyey. Ilmihii gurigayga ku jira oon korinayo, aabbaha iyo hooyada u ahaay ya oon dhididkayga yacni xaaraan weligay aana siinin, oon Qur-aanka soo baray oo iskuulka geeyey, oon ka soo badbaadiyey Al-Shabaab ayaan soo korinaya. Dariska qaxootiga ku imaada Soomaaliyeed ee baawur la-aanta hanqaadi jiray, warqadaha u buuxi jiray, oon magaalada kala garanaynin, xaquuqdooda usoo dhici jiray. Guri haddii laga saaro, guri la raadi. Waa buuxaan magaalada ka imaada. Xaasid ma ihi, xabiibaan ahay. Ya maxaa aniga saana igu galaa? Ya dadka aniga aan ka dhashay aaway? Marka horeba sukaankani shushubay ahaayeene, aaway? Xordega Bilo iigu yeera, iigu yeera. Maxaa la yidhaha lejan xordega wiilka ugu qonaa jirta Cabdimahad oo Dudublaha ahaay, lejan iigu yeera. Maxaa la dhahaa bahalkii ahay Daar Calasow iigu yeera. Shilka laqa gabadha la yiraa iigu yeera, iigu yeera. Maxaa la Hibe Cali iigu yeera, Hibe Cali gabadha ahayd iigu yeera, oo dadka WhatsAppka joogan ka hadlaa. Iigu yeera Leyla Xasan Diini Diinos walaashiis iigu yeera. Ninkii ahaa kaasiyaan la iigu yeerin, ninka la yiraahdo Mudana Booyaan la iigu yeerin, waayo dadka cadaaladda meesha ka ah kumaba jirin maalintii. Dadka WhatsAppka joogay ha la iigu yeero. Siciid Maxamuud ha loo yeero, Cudbi Beerraqa ha loo yeero, Naciimo ha la iigu yeero, Xaawo ha la iigu yeero. Ma fahante? Maxaa aniga intii meesha iskugu imaata tol aheyd ha loo yeero. Bal gabadhaan waxay ugu samaysaa ha layla arko. Waa fahantay? Inta aanan xadgudbin, inta aanan xaquuqdeeda aanan ka dhicin, inta aanan arag iga tegin, hala i waraysto, hala i waraysto. Ha loo yeero ugaaska Duduble, ha loo yeero. Haddii kaleeto wuxuu yahaa soo sheegaa. Ma raba inaan ugaas maanta aan afkayga gaaro. Hala qaraabo, shalaa isku soo dhammaanay. Nin jareerahoo idinka mid aha dhibaatadan imaydaan bara lahayn. Baaltoogan ku jira, ima qof taqaana male. Bikolaan ku joogi jiray, Facebookaan ku jira, bikola adika saakiyaan ku joogi jiray. Ima taqaanina, ima oqoonina. Xabsiyaa la idhigay, waa fahante? Ilmaa la iga dhacay. Dudublahu magaca yacni intaasaa aamusnaa yaa dhibaatada ani mariye. Waa shaqaysa lahay 8 hour shift. Meeshaan taga waxaa laleeyahay shaqa ma ku qaadanayno, waa lagu soo xiray.
Ninkii sameeye waa joogaa. Ina Nuur Didiblaa la yiraa, ina Axmed Kulana Kheyraa la yiraa. Sahro dadkii ilmahayga qaato iyagoo waxba ii gelin, adeeraan u naha, gaalada igu jaajuusaayay. Ina Cabdi Sixiraa la yiraa, naagta ilmahayga dhashay. Dadka dhibaatada warqadihii oo dukumentii oo cadahaayaa, hala aqriyo, hala aqriyo. Waa kuwaas warqadihii, hala aqriyo haddaan been ka sheegaya. Maxkamadda yaa maxay igu qabatay? Waa kuwaas iyagoo buuxo. Maxay igu qabatay? Court fileka waa kaas, ujeediino ya halkaas waa kaka buuxo. Intaas kaletana waa maxkamadda court filekeeda oo CD le, wax walba le. Dadkan wada tuugsanahaa nacab ee raadinaya bahalkii igu sameeye aa joogaan. Waraa sokoraa igula dhacda xabsiga, indhahayga biyaha ku jiro, ay baagayga mujeedaa. Maxaa igu qabatay? Taas maxay igu qabatay? Maxaa cadaalad ula ahay? Ya maxaa in allaale inti cadaalad qof walbaa dad qof caayaya cadaalad loo raadiyaa. Hebelaa caayse, maxaa yar ooy kulahaa? Maxaa ooyin qalbigaa laga ooyahay? Ani ooyinta indhaha miya? Ya bani aadan kor bani aadan haddii qabiilkaada lagu yiraa wax laga sheego, Daarood, Daarood waa saas, haddii lagu yiraa qabiilkaaga loo tabarucay, garuunkaysii ulaad soo qaadane, libaaxyaa lagugu dhufanaa. Hawiyaa wax laga sheegay, Abgaalaa wax laga sheegay, waa soo weeraraa soo qaade adoo qabiil difaacayo. Adaa wax lagaa sheegay, habeenii maalin ay caaysaan, ma ka xumaadaa? Intaan idin dhihi karaa idin dhahaa, aan qof ka dhahaa waa ka tagaa. Maxay taasaan? Yacni cadaalad darrada aniga keliya maxay igu dhacaysaa? Waraa haddii qofki i xiray Daar Calasow ha imaado, loo yeero. Wallaahi maanta inayna kala bixayn inaan ku dhahay weeragaanga ay baalahiiraana is haysateen, see qolkaada la iga hadli karaa? Socdiya ka saar saaxiibta, haddaa saaxiibta ka saar guri anigaa lacagtiisa la baxaayo, ma ijaaro karo. Of course waa run, gabadhaada magaceeda aan abaalkaaga haya intii aan kusoo deganay 7 bilood. Waa fahantay? Maxaa saa iigu galee? Daar Calasow hala iigu soo yeero, hala iigu soo yeero. Hana sheekadaydan Axmed Nuur Cali Jimcaale hala gaarsiiyo. Xaq waxaan u leeyahay house in la ii gado aniga, lix qol oo house guri in la ii gado, $200,000. Axmed Nuur waa haysataa, taajiraa tahay, qabiilkaasaan ka dhashay. Hadda in uu maxaa la yidhaha bahalkii ahaay guri intaa la ii gado, aana weligay ka fakerin in habar u gumaysato, oday ina u gumaysto. Gurigaan kuu ijaaray. Soomaali Maxamed, waxaa dad waxaa idinka buuxa. Maalinaan kuu dooday, ma anaasaan i leedahay? Maalinaan ku difaacay adoo lagu haysto, beryan koob shaaha ku siiyey. War intaan la egaa dalaa isoo dhameeyey. Intaan dhashay geed sida dhulkii ciidda ka soo baxa fata laama baxshay ma ihi. Uuraa la igu qaada, habaray odayaa isu tegay, dhexdoodaan ka dhashay. Yuqriju min bayni sulbi wataraa'ibi waa ka soo baxay. Habaraa i walacday, i dhashay, ifoolata, naaskeeda isoo siiday ilaa aad madaxayga isku duduuda. Madaxaan yaraad ujeedo ukuntaa hal maalin Rooma maalin laguma dhisin, hal maalin intaan kuma dhammaanin. Ilaa iyo inta aan maxaa la dhahayay ilmo kana abaydin, ilmo zabi aan soo weynaanayo, dugsi geey, cunto kari, dharka bedel, magaciisi qarash aan soo weynaaday. Intii la iga rabana waa soo sameeyey. Anigana intaan awoodo dad soo dhal, sidii oo kale soo sameey, magaciisi ku dayso, u naxariiso muslimiinta, deriska caawi, abti, abeer, eedo, ahal, qaraaba, Soomaali, qof dhiban, tolnimo ma ahayn qof maxaa la yidhaha iska socdo. Ilma adeerayaalow, maalinaan koob shaaha kuu shuba, guri kuu ijaaray, saaxiibtayaa la hadasha, waa ku burinaa, gurigan kaa saara, macquul miya? Waa ii yimid ninka guriga hadda, waa arkayseen. Muxuu dhahay? Shalay soo wacda, waxay tiri iyadii gabadheeda guriga ka saar. Haddana marka dhinacaada inaad dhegaystaan rabaa. Bal adduunyada Ilaahay ka waran marka. Weeragango apologize kulaha, maxaan ka dhibi weeragango? Weeragango iyadaa gurigaa lagaa saaraa, waa lagu xiro habeenii maalin dhihi jirtay, ilaa iyaday ka goos qabtay gabadhaane. Xordegabila gabadha la yiraa ma loo sheergareeyo? Xordegabila magacay wadataano ma aqaano, magacyada iska bedeshiin idin kale waxaa soo xadeen ma aqaano, tuugnimada ka cararaysiin. Koob shahan bere ku siiye, beriyan koob shaha kuu shubo, waa ku abiyuusaha sharab. Haddaa iska kay celiso intaan ku caayo, Aa ii jawaabtana waxaa ii muuqanaya sida kaamarada waxay i tusee koobka shaaha ama doolarka beriga aan ku siiyey. Ma Ilaahay dartiisa ula baxday? Ma waxaa ula baxday inaa aniga igu abiyisto? Ya ma waxaa u baxday oraa diyadaydaa laga rabaa, magaca Dudubla diyadayda laga rabaa, Axmed Nuur Cali Jimcaale diyadaydaa laga rabaa. Xordaga bilaha imaato, dadkii WhatsAppka igeeyaha imaadeen. Gabadhan iyo WhatsApp waa in laisku soo laabtaa. Cudbi Bayraqo waa in loo yeera, waa xanuunsantahay. Faatixada ha loo maro, faatixada ha loo maro. Waa dhibaataysanahay in dhibaatadan maanta banaankaas barafku waa seexan karaa, baabuurkeyga aan ku kogo, laakiin maalinta qayaamaha cadaalad haddaad samayn weysaan waa la idiin haystaa, waa la idiin haystaa. Waa fahantay? Adinkoo fadhiyo, adinkoo abbaa isoo wicin maanta o dhan aa igu soo noqonaysaa. Waa ku baryaa abbaa, live-aan saaranahay maanta, waa igu kacsan tahay ee caawo ama berri isoo wac. Xaalkaygaa xunaan ku dhahay, ha isoo wicin, berri isoo wac. Maanta hoolaan ku jiraa, habarta guriga aan ka deganaaya aa weerar igu soo qaaday, gurigaa layga saaroyaa. Murug kale inaan kuu soo hooyo ma rabayaa. Aan berri ismaqalnahay abaay. Gurigaada Ilaahay ka soo bixi gurigaada. Xanuunka aan maraayo xagaa aadaysaa? Abuse-ka ugu hayso qof bani aadana ahay, xagee tegee? Taariikhdaa ku qoree, baalmadow waa ka galee, baalmadow. Anigana guri waa degaa, waa ka guuraa kana banaanka haddaan seexdo, haddii baraf igu dhaco, haddii magaciisa igu dhaco, asagoo barafahan seexan jiray. Rabadaan aan meelaan ka qubaysta waaya, baabuur kusoo dhex noolaa. Aaway Xordega Bila? Ha la iigu yeero, ha la iigu yeero Xordega Bila, ha la iigu yeero. Maxaa la dhahaya dadkii Dudublaha ahaa ee WhatsAppka igeeye? Gabadhan arrinteeda ha laga hadlo. Jamiila UK, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Ha la iigu yeero Xordega Bila. Wallaahi Dudublow nasabadaa ka tagteen waxa waaye si ilmihiinaa cunteen, sidii mukulaashi ani idinka noolaa waaye. Xabsi inaa kuwa idin matala xabsi dhigaan, aa wax ka qab dhagaha ka furaysataan, kuwa idin sheeganaya inay ilmahayga qaataan dhagaha ka furaysataan ilaa iyo Qaasim oo iga dabalaalaada baraha bulshada. Aad iska dhagoolaysaan indhaha. Mana arkin, mana maqlin. Maxaa iga galay xanuunka aniga dhibaatada la ii geystay? Gaal Duduble ha u badnaadeen. Markaan shaqeeya waryaa, habeen habeenaan $1500 tagsiilaan ahaa shaqey jiray. $1 meel kama dhigan. Hooyadaa u dir, abtigaa baadiyaa abti ka yimid, adeeraa imaaday, in adeeraa nahay magaciisii habara maxaa la yidhaha Facebook la soo geliyey. $1 meel ma dhiganin. Maanta in oo taas igu dhacdo, gaala isoo dhoofiye sharcigayga. Dudubla Dudubla dila intee lagu arkay? Yaa hadda iyo kow iyo dagaal. Wallaahi inuu dagaal waxba taraynin. Taajiriinna waa tihiin. Looyaraa Soomaaliya ii qaba maagtay 10 qofoodoo Dudublaha xabsi gale hadduu green card helo. Cadaalad darrada lagu xiray iyo 10-ka qofood oo i dulmisay, anuu qof kamida dadka ma ihi miya? Bani aadan ma ihi miya? Yaa ilkahayga xabsi la iiga guray, kaar caafimaad ma haysto, ceyr uma qalmo, food stamp uma qalmo. Xaquuqdayda dhan aa la iga qaaday, xaquuqdii waalidnimaa iga xayuubiseen. Yaa xaquuqdii waalidnimo aad yacni iga qaaday, khayru mas-uul. Naagta samaysa waa joogtaa, Xaawo Cabdisixiraa la yiraa. Iyadoo qoraal ahaan halkan ay ka buuxdaa oo ay leedahay bahalkii ahaay mas-uuliyadda aabbihii laga qaaday, xabsi ha la geliyo, hooyadooda Yurub joogtaa aa la magaciisiyey. Diinta Islaamka qabto waa tee Yurub ayadaa joogto in aniga la xiro, ilmahan lagu keenay America madaxooda. Taariikhdeeda ka hadalay u baahan tahay. Ama Dudubla noqo, ama Habargidir noqo, ama xigtada noqo, ama Soomaali Maxamed noqo. #Cadaaladaan rabaa. Wallaahi waxaanu u baahanahay guri, guri in maxaa la yidhaha Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Bashiir Cali Jimcaale hadday Duduble ay taajiriintooda iyo magaciisu ay yihiin, sadaqadaa igu kacdaan dhahay.
Warqadu soo qoraa la dhahay. Zabiyaa la iga dhigay mucsar. Sadaqadaa igu kacday, zakadaa igu kacday, intiina meesha joogta idinkuma kacdo. Warqadu soo qoraa la yiri. Axmed Nuur Cali Jimcaale, Maxamed Indhaweyne aa yiri soo qora. Secretarygiis Jabuuti uu joogaa, waa u qoray. Iga bixiyaana ku dhaha lawyer Dudubland waco $5,000 ah. Lawyer meeqaa ku filan? 5,000. Sekadaa igu kacdee, igu sadaqaysaan dhahay. Waa fahantay? Maxaa marka maxaa ka xigay? Inuu $5,000 iisoo diro. Taankiyo xaq uguma lahayn, sadaqa waaye, xoolihiisa ma ahayn, zakaa uu bixinaayay, laakiin uga bixi kara lawyerka. Kuwa aniga i xiro telefoon usoo diro. America meeqaa ku filan lawyer? $5,000. 5,000 America qadaa lagu soo cunaa. Dadkaas aa joogo way u kacdaa sadaqada. Imow isii sanadii la arkaa bixisay 3 sanaa baraha bulshada joogaa. Guri iigu gad, see habar ii gumaysane. Waay fahantay? Soo qabsada ma ahane. Aawo xordiga bilaa rabaa. Wallaahi dudublihiina aa caawa meeshaas layska rabaa. Waa fahantay? Aaway waxbaha xishoonina. Qofkii dudublaha soo qora dudublaan ahay, halkan ha yimaado. Xordega bila ha imaato, Maandeeq ha imaato, Maandeeq ha imaato. Qofkii magaca Dudubla sheeganayo halka ha imaado, maanta ha imaado. Naga taga dhinaca la dhilada ku dhasha ku yaala deg. Waa cadibanahay, waa dhibanahay. Maxay igula dhacday? Afkaaday ku jirtaa. Ninkii anigii xira wuu joogaa. Maxaa u xirtay madaxeray dooro? Maxaa u xirtay madaxeray dooro? Maxaa ilmihiis u qaadatay? Xaggee iska soo gasheen? Been waaye. Warqadahan adiga ma lagaa qoray? Ay dhiigan kaaga ma yahay? Magaciisiga magac dhalashadaada u tan ma tahay? Adigu ma u dhiibta socialka? Copy ma ka qaateen? Maxaa loo weydiilaya? Daar Calasow ha u yeer. Hadduusan imaana maxkamadiisa ha la igeeyo. Dacwadaa ahay maalin walba dacwo beenoo meesha ku qaadaa. Ha aniga markaan hadlo ilaa maskaxdiisu asaguna jugtoo dhinaciisa ka qabaa. Daar Calasoobe haa nin kibirsan waaye. Waryaa waa xanuunsanahay, rigow racangeeda kama waabataan ahay. Waxaa ii qabanaysaa ninkaan hadalo uga diiday, ninkaan maxaa la yidhaha tolkow caayay, anaa qabsanahay hadalka. Maxaa yaa gumaysataahoo hadal kaa maqlo Daahir? Anoo duulal igu degan yihiin Daahir Calasow waxaasan calaaluba aan ku iri anoo isoo caayay dhagaygeelaa. Wuxuu ku yiri ninkii waclaha dhali jiray, mooryaankii dadka dhici jiraa, wuxuu ku soo yiri mataqaan adoo ku caayinaa afkaadaa ka sheegta. Daahir, ma nasabaa tahay? At least Dudubla dad dhintay hadday noqdeen dhinaca habargidirnimada ayaan hilibka ayaan lay hilibkii saruur iyo hilibkii cayr sacad xataa ma igu qiimee weyse, xataa cadaalad ma igu raadi weyse. Waraa lacag masaakiin dad ii aruurinayaan daarada noogu tubaraaca deeq geesadiyo wuxuu aruurin aa igu dhibaatayseen. Qof baahanaa ahay, qof baahan aan ahay. Waa fahantay? La jeceleey imow halkan. La jecel, la jecel Daara Calasow wac ma wacaayo. La jecel soo qabso. La jecel Yuusuf ma tahay gabadheeni? Haa, ma ahan gabadha abtigu ahay waaye. La jecelayda ooradeenka aheeda kuu malaynaayay. Ina Qaasim Faray, Daahir Qaasim Faray, ninka wiilkayga la heestaha u yahay, yaa ninka wiilkayga wasa Daahir Qaasim Faray tolnimo waa ka tegay. Yaa baabuuraa dardara, baabuur aa la marsiiyey. Baabuur yaa marsiinooya? Baabuurka ma taqaanaa? Nin carab hatuu ugu samaynaya oo ku sameeyey Sweden 8 jeeraa la qalay. Ha i cafiyo soo leeyahay. Imo halkan waxaa diida lacagtii 40,000 oo Sweden taalaa tiri mala siinayo sharci. Hadduu ninkaan helo dad badan oo aniga aan ku jiro, dad oo America la jooga xabsi galaaya. Maxaa ani xabsi u galaa? Qofka waa dadka waaba cafiyaabe. Wixii ugu dhacay waa ka gudbi lahay aniga. See dad u dacweynaa? Haddaan sharcigeyga helo, intaan baxaan soo shaqaysto 8-deeda saac. Amazonaa i diiday. Amazon waa lagu soo xiray, maku qaadanayna. Walmartiyaa i diiday.
Yaa sameeye? Daar Calas waxaa sameeye bahalkii. Yaa sameeye? Ina Nuur Dudublaa sameeye, Maxamed Nuur Sambuuraa sameeye. Hooyadiis Dhagay Geelay la dhalatay, ugaasad waaye, aabihiisna Jareer waaye, maqlisamoo matalooyaa. Yaa kala sameeye? Dheero Kaariyaa joogo, intii ka qayb qaadataa joogto. Yaa sameeye? Godaa la isgelinaa. Magaca Duduble, magaciina waa dhintay, magaciina waa dhintay. Ilmihiina wastiin, ilmihiina. Haa, Dudublow soo caayayahay, Dudublow caayayahay, Dudublow wax ka sheegaya. Ninka madaxa yara, madaxa yara ujeedo, dad ma dulmiyo. Waxjiriidka kaa eegay iyo jaahil Dudublaalane Sayid Cabdulla Xasanaa bixiyo, aniga ma bixin. Waana la kala baxaa, cadaaladaa imaane, cadaalad aa imaane. Soomaali Maxamed iyo Daar Calasow waa la keenaaya. Daar Calasow ama baraha bulshada iskaga tegay, ama waxaad indhaha aad okiyaalaha ka gashatay habeen iyo maalin aad ka baxe labada mid. Dhibqaba intuusan qaylin, okiyaala ka qaado, abunadaaro ka noqo baraha bulshada, ama cadaalada halkaas iiga raadinaya maxkamadda aniga inta isaartaad keenee mas-uuliyiinta labada mid. Daahir, labada haddaad jabkayga ku raaxaysanaysay iyo dhibaatadayda, ya anoo saas u qurux badan oo bani aadan kala mid ah, ya qof bani aadan Ilaahay karaameeya anoo ah, cadaaladda aa sheegaysa Ilaah ugu dhawaanay. Maxamed Daauud maxaa siduu America ku yimid? Ma darbiguu ka soo booday? Maya. Siduu ku yimid? Sharciguu ku yimid. Yaa keenay? UNHCR, United Nation. Xaggay ka soo qaadeen? Maalta meel la dhahaayo. America ma sharcigu ku yimid? Haa. Aawa sharcigiisi? Waa maqan yahay. Yaa ka qaaday? Dad isu tegay oo jaajuusiina. Maxay sababtay ugu qaadeen? Ilmihiisay sixraan. Markay sixraan maxay ku sameeyeen? Waana dila aabbahan dhaha. Xataa ilmahayga haddaan dila, anaa dhalay. Haddaan daqro wiilkayga, ilmihiisa midna waxay dhaheen waa aabba daqra dheh, ka kalena markhaati ka dhig. Sixir intaa gab ku siido walaa gabadheeda Caaisha sixir soo dhiibtay, waa lagu soo ogaaday sixirka markii la baaray. Waa fahantay? Yaa ka dambeeyey? Laba qofood. Yee yihiin? Sahre Axmed Kulana Kayre, Professor Kulana walaashiis. Yaa kale? Maxamed Nuur Duduble, ina Nuur Sambuur. Kulli waa joogaan. Yaa yoo yahay? Waa Duduble, magaca Duduble qaraabanooya, ugaaska Dudublan uu la soo taagan yahay. Maxaa ka qabatay? Natin. Aniga Duduble ma ahay mase ma ihi? Waa laygu sheegaa. Haddii caddayn u baahato, curadkiisii ah. Waa fahantay? Qof maan aan soo dhibaatay hadda ka hor? Maya. Maxaa laygu weeraray gurigayga, nafsadeyda, nolosha, xayaatada la ii quuri waayo? Kalsoonida haddana, kalsoonida inaa iga toogatiin rabtiin miyaa? Shan xabadood iiga dhufato. Ilaahay raalli makay cadaalad darro? Maya. Waa fahantay? Ilaahay cadaalad darro raalli ma ka yaha? Maya. Ma jecesha adiga inay kugu dhacdo? Maya. Qof kale ma la jeclaala? See ula jeclaatay? Waa qalad. Qalad ma kaa dhaca? Haa. Cafis weydiisa ninkan. Maxaa hadda ka qabanaa? Raad arooryaa dib looma raaco. Muxuu ku noolyahay? Xayaata daro. Yaa sabab u ahay adiga? Qof hadduu qof dilo, maxaa lagu samayn jiray? Cadaalad dhiigiisaa laga qaadi jiray. Ma lagaa qaada? Maya. Waay oo lagu naas nuujinaa, lagugu sii daynaa oo qofka kale u safar garaynaa dhibaato oo guryahan ka saara, askar loogu yeeraa. Hadda bal gabadha maanta Sucdi ee askarta iigu yeertay, albaabka aa arkayseen soo lii soo istaagay, ya maxay samaysay? Booliis hadday ay wacday tiraa ninkaana ay kufsaday, gurigayga ugu dhex kufsaday, iyagaa gurigan ku qoran, waa lii xiraa, xabsi. Ya waa la ixiraa. Gurigan yaa ku qoranaa laleeyahay marka la yimaado. Ayadoo kuma qorna, alxamdulilah, gabadheedaa ku qoran, gabadheeda yaraa ku qoran, adeera oo ah ugu aadana ina Ciise Geedi fara yaraa dhale. Waa fahantay? Ma fiirin dhalyadii. Guriga anaa ku qoran, laakiin kow xabsiga aan soo dhadhamiyo, laakiin kabacdii waqti dagaalka inaan $10,000 faraha laga saaray, cudbi ay faraha ka saartaa imaaneen kala ma jeclo. Ma waxay ka xishootay inay aniga ay askar iigu yeerta markay ninka guriga iigu yeertay shalay oo aad arkayseen, shaahidu ka ahaydeen, ay tiri ka bax, ka saar meesha, alaabta bannaanka u dhig, lacagtaydina ay haysato, ay guriga iigu ijaarto. Macadaaladaa taas, ilma adeerayaalow?
Wallaahi inaan waxaan sameeya ma aqaano. Waa Sucdi Maxamed Cidale, waa fahantay. Laakiin waxyaabaha ay ku kacday, aniga haddaan daba kaco oo Soomaali Maxamed daba kacdo, ayadu ma badbaadee, kama hor dhacaayo. Ilaa FBI aad joogtee, ilaa FBI aad joogtee, ma badbaadee? Waa maya. Waayo meeshaan dudublaha ilmaa lagu wada qoran yahay. Dad islaameed ma lagu qorta oon qof shaqaystaa oo guriga imaata ku jirin. Ma raba inaan qof walaalkay daba kaco. Rufiyaannimo, isniijnimo iyo jaajusnimo ma sameeyo. Afkaygaan ka adkaanaa. Laakiin inay maanta Sucdi ay iigu yeertay ninka guriga ee shalay iga ijaarto, lacagteyda aan la baxay, gabadheeda magaceeda igu qortay, yaa kuu yimid? Ani waa yaabay. Soo dhawaada ilma adeerayaal, soo dhawaada. Aawa dadkii dudublaha ahaay? Aawa dadkii dudublaha ahaay? Caawa buuq iyo qaylo uma baahni. Shilkalaqa ma joogtaa? Magacaday wada bedeshaan. Ma joogaan, ma joogaan, ma imaanayaan. Duduble urow, halkaan caawa imaada. Dacwadda meeshaan taalo imaada, ama waaba idinku daminaa qolka haddaa imaan weysaan. Waa idinku daminaa dulumka aniga laigu samaynooyo. Ya imaada, imaada. Yaa Duduble eh? Ha soo tuura ubax. Magacada iska bedeshiin, waayo tuugaa tihiin, tuugo mooryaan dadka dariiqada istaagi jirto, dad badan, dad noolnool soo dishaa tihiin. Soo tuura ubax. Qofka Dudublaa waa ahaaweysa, baloogan wejiga Ilaahay kugu dejinaa. Ma Daar Calasowna ha la ii geeyo, waayo ani qaladka la iga galay mi aniyu cadaaladaa u baahanahay. Qof qaladka aniga laiga galay, bani aadan haddaan ahaan, waa in la isiiyo. Haddii kaleetana waa in, maxaa la dhahay, la falanq la magaciisiiyo. Aawo Daar Calasow, ha loo yeero ani.
We need to how the fuck this old ass bitch oo babacaa saaxiibtay aniga kino cayne ee ku timaabarta cuno alkulistada ah oo darbiyaha ku dhacda oo guriga xuno loo income ku nool baa guriga qofka. Laa ilaaha illa Allah Axmed rasuulullah sal alay wasalam. Yaa waa ka baxaysaa, waa dishay. Oh hell no, sheekada in laga hadlo waay, period. Laakiin adeer, buur baa ku tiirsan tahay oo wallaahi oo bilaa oo tallaahi.
Hordaga bila miyaa qofkan mise waa kusoo
Salaamu calaykum, Maxamed Daawudo, Nimco waaye.
Maya, qofka kale aan weydiiyey. Dhimca, adiga waa kuu jeeda, anaa kusoo qabtay. Hordaga bilo ma taa mise waa kusoo qorat magaceega iyo magacaaga?
Bilow artay, bilow Maxamed Daawud. Gurigan sii galaya, marka guriga galaa muddo kasoo baxaya.
Ah, okay, waa am glad inaad magacaadiisa ina adiga tahay. Ku soco in adeer. Gabadhaasaa kamid ah dadka guriga wax iiga ijaaray. Thank you inaad joogtid. Naciima, ku soco abaayo.
Waa fiicannahay ayaantan. Waa waxa waaye, ma inacdo walaalo, daris annaka unbaa ahe. Maxaa?
Abaayo, waa mahadsantahay. Qofka keliya oo aniga oo i dhaqaalay jira adiga waaye.
Ma inacda, ma inacda, ma inacda boowow. Haddii ilaa yidhaahdo guriga isbuuca ii haray, gurigaanaan ka guurayaa, waa la farsameynayaa ilaa sanadka dambe bisha saddexaadaa la gadayaa gurigan. Waa ogta guriga anaa iskale, waa guura haddii ilaa yidhaahdo isbuuc baa haystaa. Kanaad kusoo wareegaysa afartaa biloodna waa laguu soo talinayaa. Fariiga aa ku degantahay keyga aniga aan leeyahay.
Aad iyo aad inaad dhiigu biyo maahan, aadaan kaaga mahad celinaa, naag ceyro ayaan la.
Waa ka guurayaa, moogtahay aba guriga kaleta ii dhammaaday, moogtahay, waa ka guurayaa. Afartaa biloodna waa lagu talinayaa.
Haa, kawana qofka aniga inta anoo ku degan lacagtayda oo weliba qolka Daar Calasoo liiga aruuriyay habeen dhaweed, shalay soo diray askariga, ninka guriga deganaa yiri ka saar ninkan guriga.
Abo, taleefonka iga qabo, taleefonka iga qabo, baabuurkayga alaabaa kuu saaran, hal bil waa iga qaban la, waa inacday inaan.
Alaabta Ma arkin wallaahi, ma arkin walaal, anaa teydii haysataa, anaa teyd.
Wallaahi buildingkaaga haddaa lamarkiisa ka waa soo kori lahay. Marka ka baraad la-aaw, hal isbuuc bis isii iyo ka yar weliba 4 bar 5 bar inuu kusoo dhammaadaan laga yaabaa geediga.
Ma asbuuc anaaba joogaba, asbuuc hadda inta bisha guriga ka dhiman ijaarkeeda waaba dhiibayba, ma fahantay? Waaba dhiiba. Laakiin maxay kula tahay qofka yiri waa idilaa, waa ku dilaynaa haw yiri?
Aniga habarta xunta ee dhislay weeragaan in noola soo tubaraaca ma ogolin, kow dheh. Adinka dhanba habray xunka loo ekanka degan yaanyuurta ah waa faarinta tumaalada Dadka islaamiyaana ahayn, wallaahi midgaanka qabiil maaha, ma ogid, waa nuucaas oo kaletee.
Wallaahi bilahi talaa waa saxsan tahay, abaay Maxamed Daawudo. Sug, abaay macaan Maxamed Daawud, goortay habartan weerarkeen gurigaada ku dulmeeraysanaysa ma hadda dagaalkan miya? Ilaaha kugu dhaariyey.
Ma wallaahi islaantan 2 bilood ka hore maalin oo live TikTok laigu qaawi jiray ay weerar soo wacday. Maalinta ku xigtay waxay dhahday ninka niman laba nin baa kuu timid. Gabadha aniga Sucdiyo gurigan ku qoran aad 3-4 days ka hor isoo wacday, laba ninaa kuu imaataa la yiri, oo ninka officeka isoo wacay iyay ahaayeen oo magaca gabadhayda sheegto, albaabka soo riix soo garaacay, waa laga furay, aan ka furnay, yay yihiin. Anoo qolka daalaca la soo saaran waa soo degay. Waxaan dhahaa, baa dhegayso, aniga qof inay ii imaatay in kale, bal ninkaa sheegayso kuu sheegay aan u tago. Waa baxay, officekaan tegay, asaan ku ma iska daa, ma iska daa. Waa baxay, ma daynayaan ku dhaha, baa waxaan rabaa inaan ogaado qofka ii yimid. Ana itusoo itaabsi aqaanaa. Ilaahay ceebowba astura. Maalintii wiilka oo officeka joogo waa soo maqana officeka tegey. Waxaan ku dhahay waa kuu celinahan ku iri, bari markuu soo laabto aan weydiinoynaa. Waa iska dhaafay.
Maxamed Daawud.
Weera gaanga, wacalaykum salaam abaay.
Calaykum asalaam. Haye.
Waa dhowahay dhammaantiis, waa in salaamayaa. Waa la isoo wacay, waa la iisoo kaasheer gareeyay Maxamed Daawudo. Bal ii waran, maxaa dhacay?
Daawuda Gelin kari muud geli ani.
Aan ogahana malaha.
Abaayo, waxaa igu dhacay hortaga bele rabadaankii waa idinkii WhatsApp geeyey guri la'aan ay haysay oo dhahdeen gabar guri maxaa loogu ijaari waayey dadkiina jooga Minnesota oo America joogo ya maxaa wiilkan guriga u ijaari weyseen? Waatii gabar Sucdi la yiraa ay tiri anaa u ijaaraayo. Waatii $10,000 lagu wareejinaayo. Habeen horaa waxaa isdagaalay Weera Gaanga iyo Beelhiraan iyo aad qol isdagaaleen, qolkayga aa lagu falanqaynayo. Way soo wacday Weera Gaango, maxaa kuu geeya camal? Soo wacday gurigaan, yani magaceen oo dhanaa meel walba wareegaa. Weera Gaanga waxay tiri ilaa wa ilaa say ku ogaatay inaa gurigaan degtay, bala bala walaalow bax meel raadso.
Weergaanga iyo Sucdi maxaa isbaray? Ma is yaqaanaan?
Waaba yaabanaha ayaan dhaweedna gurigaa soo weera ways yaqaanin, waa saaxiibo kolleyto. Waayo maalin soo wacday tiri nimana ku imaadayay ahaayeen. Waxaan ku dhaha nin iima imaanin iyo naag laba nina oo 3 beri ka bacdina weera isoo wacday, waxay tiri laba nin oo afduubaha kuu timiday guriga soo gashay, see ku ogaataan ku iri may kor uga bax. Waxaan ku iri dhegayso, maxkamadaan ku geynaa, qofku kuu sheegaa sheegayey aa keenayaan ku iri, waayo Sucdiyaa gabadhaas igala hadashay arrintaa, ma ayadaa kuu soo sheegtay? May, kor uga bax, ayay waxa lagu weydiin kara miya? Sidii aan ku kala tagnay. Waxaa iigu xigtaba weero habeen hore leh Sucdi Cigalle aan la hadlay, guriga kansalaan ku iri, waa ka saaray iyadoo isoo wacdaan oo dhaaf saaran deji oo abiyuuskaas yacni tiri weeraa meelaha i wareejinaysee, maxaa ugu sheegtay guriga? Adaa iskeenay, gurigana waa kansala ama guri raadso. Waa kugu wareejinaa.
Adima u sheegta weero inay Sucdi inay guri kuu kiraysa?
Ya.
Adima u sheega Sucdi inay guri kuu kiraysa weero?
Xaaraantii nebi kacaaga kitaabkaas ay marinee, kitaabkaas ay marinee. Say ku ogaataa la iska rabaa.
Okay, way dhacda taas. Kabacdi maxaa xigay?
Guriga ka baxay tiri, waxaa guri raadso, ma kansalaa mase waa kugu wareejina? Abba aniga uma wareeji kartidaan ku dhahay. Teeda kaleete waa kansalahay tiri haddaadan ku wareegaynin. Waa kala tagnay. Xalma habeen hore ahayd. Shala waxay soo wacday ninka guriga oo ofiska hadda anoo live saaran oo albaabka isoo garaacay. Liveka wuxuu yidhi naga sii jeediyay ee aan kula hadlo. Dhulkaan dhigay. Wuxuu yidhi Sucdiya isoo wacday iyo gabadheeda guriga ku qoran. Shalay waxay dhaheen ninkan waa ku dilaa haw yiri, albaabka alaabtiisa bannaanka u dhig. Maba ogeynba. Marka bal intaasaa kaa dambaysay. Maxay kula tahay?
Xilligii guri kirada ma dhamaanin maaho oo lacagta ma dhamaanin?
Maya. Hal sano ijaarku ahaa.
Meeqa bilood?
Hal sano
Meeqa soo wareegta? Ma guri laakiin waxaa dhibinaya 8 bilood ahayd ma?
Contractiga hal sano.
Ya.
8 bilood ma ahayd lacagta eelamed qaar?
May, 6 bilood, 6 bilooday ahayd. Bishaana waxaaba ga bixiyaba maxkamadda Daar Calasow Soomaali.
Waa bixisa, okay. Intaas hadday dhacday, Sucdi anaa la hadlaaya. Adi nin social media ku jiraa tahay, weera isdagaali kartiin, everybody else isdagaali kartiin. Meeshaan social media la dhahaa, TikTok la dhahaa, waana la isku dhacaa, waana la heshiiyaa. Maanta isdagaalaysiin weero, berina waa heshiinaysid. Maxamed Daauudaa tahayoo TikTok wax ka jiro. Maanta ani adiga hadaa TikTok isku dhex dagaal, haddana beri waa heshiinayna, wax weyn ma aha. Laakiin inay dhahdo weera isdagaasheen Sucdi, waa sheekadaas. Sucdiyaan la hadlaa, sheekada gurigan saasay ahaane, wax dhibana ma jirayso. Aniga Sucdi igu daa. Inkastoo telefoonkeeda ay haynin hadda, laakiin Sucdi waa la hadlaa. Wix walboo dhacay Sucdi Dudublaa kuu geeyey, qaladka dhacana inay Duduble ula tagtay ahayd.
Haddii qalad tabanayso.
Hadday qalad tabanayso oo adiga aa dhibaato adkay kaa tabanayso, inayna soo wacday ahayd, inay Dudublaha maxay ahayd Maraykanka jooga wacday ahayd, inay aad naag kale isdagaashaan ay
Maba isdagaalin naagta kale aniga. Maba isdagaalin naagta kale aniga. Ha.
Okay, haddii weerar maba isku dhicininbo.
May wallahi.
Kaaga falanquu ahaa, falanqada waa weeraa ka socotay. Intaas hadda adaa ii sheegtay, ayadana waa la hadlaa inaadir samaa. Sucdi waa la hadlaa, waxay tabanaysaan soo weydiinaa. Inay nala soo hadashay ahayd before waxaanoo dhan dhicin, intaysanba booliis wacanin, intay balaayo kala sameynin. Waxay ahayd inayna soo wacdo, annakaa dhahna wiilka annakaa ka mas-uula, hadduu guriga lacagtiisa dhiibi waayo, hadday dhibaato kuu imaato, annakaa gabadhaada ilaalin doona. Maxay ahayd recordkeeda inuu qalad gelinin, mas-uuliyaddaas annakaa qaadnay, adiga iyo iyadu waxbaba inkama dhexaynay ahayd.
Absolutely.
Haddana anaa la hadlaayo, anakii aan isku noqonayno. Hob inahay nambarkeeda waa rajeynaa inuu ii save garaysnaay. Haddaan waayana adigi hadda save iisoo dir horta, hadda taa dhici kare waa in telefoonka iska bedelay.
Barabiyo may ani dhibaatadaas aan tabanaa. Xataa waa iiga dhaaratay gabadha inaan gurigan adres ka dhigto. Guri kaloo meel uga ijaaranay tiri, anoo oo adres samaysanayo ay ka dhigtay. Markay tiri kayga ka dhigo adres, ha soo furani boosto oo aan oonkayga u furan lahaa, Karmel ka soo furanaye. Waxay ugu dhahday gurigayga adres ka dhigo. Markaan ka dhigtana warqad shaqo iigu soo dhacaysay, ballanteedii farihii markii oo ballantii la dhaafo kabacdi ii keentay. Haddana kabacdi alaabaa waxaa iigu soo diray gabardaad qalata la yidhaha, kaniiniyaal iigu soo dirtay, way qaadatay, way iska isticmaashay. Haddana waxay samay way inkirta, ma arkinay tiri, ilaa markii dambe ay tiray waa gurigan aniga aan deganahana yaa lagugu arkinay bay dhahdaaba, which is qalad. Gabar kale Dubai alaab iga soo dhiibtay, tracking numberka sidii dhehaysa ma imaano, yacni abaayoy oo gurigii walaalay ii keen, walaalay alaabtaas fiiri. Waxay tiri waa la waayay alaabtii, tracking numberka yaa la siiyey, way timid, ay imaatay, way taallaa guriga aniga deganayna iima ogol inaan ka dhigto address.
Maxamed Daauudo ma Adiga adaraas iga dhigo, anaa daris nahay.
Guriga ma Ukaadi, ukaadi, qaali, qaali, hold on, hold on, please.
Waa hilmaamaba wallahi inaan address kaa dhigto, haddana adaanba kaa dhiganaaba haddii naftu ay gaarto. Intaasoo dhan ay ugu samaysay xataa.
Socdi xitaa ariga dhiban maanaan kuma iyada xabadka kuu garaacatay, kaagana ogaa oo aan kugu halayn karno oo aad iyo aad ixtiraam ku oo ku quraan saaraysay oo ku wanaajinaysay oo aad kuu jeclayd. Wax walboo dhacay waan xalinaynaa. Adi iyo Sucdi martaan inaadeer macaan, dad walaalaha tihiin, nothing happen, labadiin dhexdiin waxba ka dhici karaan. Waxay tabanaysaan soo ogaan kaa, sheekada noogu deji, sheekada Sucdi halkaas jooji in adeer macaan, please. Ana iga warsug sheekada Sucdi, ma sii fogano. Waxaa tihiin dad ehel ahaa, intaas wanaag dudublihii kale ku xumeeyey kama Sucdi.
Aad iyo aad.
Dudublihii Sucdi kuma jirto, shuqul kuma aha waxaa.
Waa ogahay.
Dembigaas ma.
So Socdi iyo adiga waxa indhex dhacaa dee shalay iyo maanta tahay oo wacday miya ma ninka guriga ka lahaa landlordka? Okay, adeertaas adina nin intaas u samri waaye Maxamed Daawuda tahay oo cadaabta intaas samri waaye.
Qadka Kaa xun qadka aad iyo aad u badan.
Waa la Hadlaynaa in adeer nambarka.
Haddaadan nambarka iska bedelin waa hayaa xortiga bile. Cadaalad daradaa ogeed WhatsAppka aan ka tabanayo waa ogeed lagu kala tegay oo ina Cali Gaban oo ugu sameeyey ina Maxamuud Lugey waa fahantay, layskuguma soo noqon. Dulumkaa ogeedaa weli lagu wadaa.
Yeah, I know.
Marka haddii ku tiraa Socdi intaasoo xumaanaha Maxamed Daawud u geystay, anaa ka qaldan, xeriga ay qaban karo xaal iyo xumayn, laakiin intaan kuu sheegayo oo dhan waa la sabraya, aniga waa qarsanaya.
I know, I know, I know. I know.
Maantana xataa ma rabin inaan hadlo.
Ay, nambarkeyga hadda xordiga bilo ku qor, nambarkeeda iisoo sheergaree haddaan wacaa.
Xordayga nambarkaada isig ha adii miyaa qofkii soo wac maya?
Anaa hadda waxaa nambaraa kaaga soo qoraba, no, nambaraa kaaga soo qoray xitaa ma heena maalin hore nambarkii oo gabadh yartaa dhibaataysneed arrinkeeda ninkii noo sheegaya nambar Sweden aan kaaga soo qoray. Hadda arta hadda waan kaaga soo qoraa marka la sug.
Xordayga bila maya, ma hayo. Telefoonkaan iga jiraa, sokortaa igu kacsan, bahlaa cunay, waa idinka tegaa. Waa arkoyaa nambarkaadu. Calaykum salaam waraxma, waa arkoyaa.
Soo xir, soo xir, soo xir.
Iisoo sheergaree nambarka Socdi, iisoo sheergaree marka.
Igu hadlay.
Jira waynu isu sheegi karnaa taladooda innaga inoo taal haddii ay kuu muuqato tala aad leedahay.